Raalli noqdo, mar kale internetka naga go'ay haddana. Khadar, adaa noo waday, bal noo sharax hangoolka.
Hangoolka waxa weeya markaa waa shayga marka reerka la oodayo ooda lagu qaado, lagaga guro xoolaha, marka xuluusha oo kale meesha abaar dhacan loogaga rogo. Halkan waa halkii wax lagu soo qabanaya, lagu hojiidayay ya waa imika gacantada haddaan halkaa lagu soo qabto ama aan halkaa soo suro aan soo shiido, waxa laga yaabaa in aqalka la badumiyeba. Marka halkan waa halkii wax soo jiidaysay, halkanna waa halkii difaacaysa oodoo kale aad intaad afka ka geliso aad ku laabaysid, ku riixaysid.
Isku samaysay.
Maya, waa isku celin dib ayaad marka reerka oodo. Dee halkan waxa weeyaan oodii iyo qodxii ku mudi lahaa geedkiis adoonaysa inaad dib u celiso. Labadan faraar waxa weeyaan markaa iyagu waxa weeyaan waa ka hortag, wixii bay geedkii baad adigu ku riixaysaa, waa cadaadintii. Halkanna waa soo jeedistii. Iminka albaabka markaad ka baxana, iminka saasan isaga riixana. Hangoolkan waxa ahaa waa wixii lagu riixayey, waa gacmihii wax laysaga riixayey.
Gacmihii markaa
Halkanna waa halkii wax lagu horjeeday. Shaygan marka suro aan ku jeedo halkaa u soconaya. Kaawaha baabuurta oo kale dee waxaa meel loo sudhaayo, gaadhiga wuu jidaa. Maraakiibtoo kale baroosin bay leeyihiin oo waxbay daadsadaano meel sudhaan iyaguna. Markaa waa baroosinkii, waa shaygii wax la soo sudhay lagu jiidayay. Kan kiisa weyn qaara la dhahdaayo ama lula loo yaqaanayo. Dee geed dheer baad koraysaa, ayaa laga yaabaa inaad xoolaha doonaysa inaad uga soo dhaameelka uga soo daadiso. Waad sudhaysaa, markaa waxaad ku soo daadinaysaa markaa geedkii, geedkao dhan ba markaa ayaa ruxmaya. Waa kii lahaa abwaankii magaciisa bay galumsanan lahaa: duqeydii dhammaantay talow dirirka ayaa eegi, dabshidka hadduu galo ayaan dhaxuulihii daadin, reerkoo yaglal dega ayaa gudini soo daabi, degma tuhun ma guurta ayaa sahanka loo dooran, hangoolkiiyo degsaarkiyo ayaa doobiga u qaaday. Hangoolkii iyo degsaarka waa arag isaguna maaskaasuna halkana la saara, hangoolkana ooda la suraa, deetana oodood xagga dambana hayso ayaa halkan tunka la saarayo. Markaasaa ninku soo gurayay ood geed dhan dhakada ka soo qaadaya ninku. Waxa weeyaan
Sare.
kan waan soo dhaafnay. Kan waxa weeyaan samsamey, kan waxaan u malanayaa waxaa la odhan jiray, kan waa dabaqeed marka kibista la dubaday.
Lagu guri jiray.
Iminka laxoox bay dadkeenu yaqaanaan. Kibista marka la dubo waa kii lagu ridayey, kanna waa kii lagu daboolayay. Ya marka waxa weeyaan ashyaada badankood baan sharaxnay. Kanoo kale de isaga horena waad soo sharaxday, soo dhaaftay, waa kabadii oo yaro iyaduna tusaale ah. Kan waa daraamkii waxaa lagu tumeeyey nasrada ay odhan jireen islaamo markay tumanayaan xabiib faadimada, waa kay tuman jireen weyaan oo sanqadhiisa ka garanaysaaba. Ya waxba kama inaan tagima filaya inta shay halkan taalla.
Waan dhamin haasa. Waad mahadsantihiin, gabagabaan joognaa. Gunaanad, maxaad dhihi lahaydeen dad abwaana aad tihiin ama fanaaniin?
Samsame horta.
Aan waxaan odhan lahaa horta way qurux badan tahay qof walba inuu dhaqankiisa wax ka ogaado amba barto. Waxaanan u sheegayaa dhalinyarta weliba, maaha dadka waaweyn, dhalinyartu waa inay weydiiyaan waalidka waxyaabihii hore la isticmaali jiray, maxaa dihay sheekooyinkii hore, si ay u fahmaan aasaaskooga iyo dhaqankooga. Ayaan kula talin lahaa. Waxaan leeyahay dhaqankiina markasta ogaada.
Anigu horta hadal waxaan ku soo goyn lahaa, iyadoo Yaxyana uu sharixi doono uga bixi doono. Dhiyow dadku iminka wax horta wax kasta oo aynu ahayn ama aynu awood u lahayn ama aynu dhaqan u lahayn ama aynu isir u lahayn, horta dib farahay ka baxeen. Afkiibaa iminka laysku hayaayo, weerar lagu hayaayo, intaasoo af oo kale lagu dhex fasaqay dee oo lagu dhex daray. 10 daqiiqa imika haddaad israa Af Soomaali ku hadal, kuma hadli karo. Laasim waa in Ingiriisi iyo af Carabi waa inay meel iga soo galaan iyo luuqado kelmado kale oo af Soomaali garoobay, laakiin aynaan garanayn asalkoodii iyo waxay kale ka yimaadeen. Walow aan aaminsanahay anigu af Soomaaligu inuu yahay afka dhaladka ah ee luuqadaha kale ay ka farcmeen ba inuu yahay aan aaminsanahay anigu shakhsiyan, aanan cidna weydiinin, cidna kula doodin, cidna kula gorgortamayn. Aan aaminsanahay anigu Khadar ahaan af Soomaaligu inuu yahay waxa af caalamka lagaga hadla halkii uu ka farcamay in luuqadda af Soomaaliga tahayba. Taana waxaan ku keenay iminka qofka dhul shisheeye inooga yimaada ee ajaanibka ahay Afkeena haddii uu halkan joogo
Sax.
sanawaad, sanado hadduu joogo, sanado sanado, way adagta siduu ku bartaa.
Sax.
Anigu laakiin iminka haddaan 6 bilood oo keliya ta baxoon China tago, anigoo af Chineska sidiisa ugu hadlayan ayaan soo noqonaya. Maxay ku dhacday waaye? Maxaa dhagax ka dhigay dadka kale kaga dhigay? Anu af Soomaalidan u fududayna luqadaha kale si deg deg u bartaan. Hadal halkaasaan anigu kaga baxaya oo u fiirsada bal isbarar dhiga. Waxaad eegtaan afkeena qofka aanu dhalanin sida uu ku yahay iyo inagu markaynu qurbaha tagno afka san kunahay luqadaha kale aynaan lahayn inaga dhalan.
Waa mahadsan tahay. Ana adaa qurba jooge, dhalinyarana waa tahay. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada ama halkan magaalooyinka ha joogaan ama qurbada ha joogaan, si kooban?
Waxaan kula talin lahaa horta haddaan tusaale yar oo kale soo qaato. Maalin meel train station aan joognay, annagiyo inan kaloo Soomaaliya isla soconay. Telefoon baa iisoo dhacay, telefoon baan ku hadlayay, laakiin halkan agteyda taagan yihiin Islaam baa timi. Markaa Soomaaliyada waxay weydiisay meel ay u socotay oo suuqa. Markaa intuu saa u eegay wuu mu jawaabinay, intuu saa u eegay buu af Holandiis kula hadlay. Markaasi way iskaga dhaqaaqday. Ninka caddaanka ah bay weydiisay oo ag taagan haddana. Ninkii caddaanka ah wuxuu ku dhahay intuu ki yaraadii Soomaaliga yidhi, "Adigu Soomaali baa tahay?" Suu yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Waa Soomaali maamadan iyo waxaas iyo waxaasay rabtaa ee u micneeyo tareenka raacaysa u sheeg." Telefoonka markaan dhamaystay ayuu wuxuu kiibu intii aanan telefoonkaan dhamaysan saa u dhigay ayuu wuxuu ku dhahay kii Soomaaliga, kii raa caddaanka, "Anuu af Soomaali kuma hadlo." Suu yidhi, "Okay, Soomaalina waad sheeganaysaa, af Soomaalina kuma hadashid, laakiin anugu Dutch baan ahay, afkayga waan ku hadlaa," buu dhahay. "Laakiin adiga maxaa kalifay inaan adigu af Soomaali ku hadlin afkaagii?" Halkan aan soo istaagay anigu, intaan soo istaagay baan islaantii u tilmaamay inta iyagu is haysteen. Way halkaa halkaa ka baxo, saase tareenkaa raaco, saase caynkan. Way baxday, meesha baan soo istaagay iyagoo weli isku haysta meeshii. Waxaan ku dhahay kii Soomaaliga inta la hadla, waxaan ku dhahay, "Adigu horta hadal kuuma yaallo, inaad la murantana ninkan xaq uma lihid, kasoo horreed uu kaa garjoogaa ninkan." Wuxuu ku dhahay, "Number one, anugu Dutch baan ahay, dee Dutchna waan ku hadlaa, afkayga waan garanaya, laakiin adigu waxaad tidhi Soomaali baan ahay, inaad igu tiraaho Soomaali ma ihi ayaa fiicnayd," buu dhahay markaa.
Marka in qofka Soomaali sheegto, af Soomaaliga inuuna ku hadlaynin, una garanayn.
Ha, markaa wuxuu dhahay taasaa foolxumaa, ha, taasaa foolxumaa.
Sax sax.
Marka waxaan dhihi lahaa, eg imika taasoo kale waa maxay? Ninkii caddaanka ah dalkiisii aad joogtay ayaa saa kugu baashaalaya, amba dee adigu saa one two three saa kaaga raayay. Marka taasuna waa foolxumo. Waxa fiican markaa af Soomaaligaaga inaad barato waa muhiim. Waxaana muhiim u taho kale iska dhaafto adigu walaalkaa iyo hooyadaa iyo waxaasba waxaad doonto la jacburi, laakiin marka dalka kusoo noqoto awoowiye ayeeyo maxaad kula hadli doontaa? Mise waxaad rabtaa in laydin kala turjumo ayeydaa iyo adiga? Because ayeydaa iyo adiga goorta dad banaanka soo baxdaan iyaad xiiseynayso, rabto inaad u sheekayso, waxaa fiican in af Soomaaliga aad ugu sheekayso. Marka dadkeenoo dhan waxaan dhihi lahaa horta af Soomaaliga in la barto waa muhiim, af Soomaalinimadaadana ku faan.
Dhaqankii iyo hiddii iyo wixii.
Dhaqankii iyo hidihii. Dhalinyarada weliba aniga ilaa leega dee iyagoo imika ciyaal dhalay oo badan baan arkaayo af Holandiis amba af English kula hadlay ciyaalkooda yarar. Saxan ku dhaniyow, labadaba adigu intay kaa maqan yihiin baa ka badane, intay guriga joogaan madax Soomaali ku akhri ha buuxiyaan madaxuuna, hadhow tuna iyaga maska hadhow iyaga maska hadli doona. Marka dhalinyaro badanoo saas oo jirta oo faan u aragta, laakiin faan ma aha ayaan dhihi lahaa raggaas. Waxaan dhihi lahaa faan ma aha, waa doqonnimo. Doqonnimada ka kac, isbaraaruji, dalkanaad usoo noqonaysaa, halkanaad iska leedahay. Marka waxa fiican adigu haddaad xitaa dee mowdku qaato, ciyaalkaaga halkan ay imanayaan, at least say ula jaan qaadaan dalkooda markay yimaadaan, wax iska celiyaan, nin walba wuxuu ka noqon karaa.
Sax sax, waa talo fiican. Kolley waxaa marar dhacda xataa anugu arkay dad qaraabo ahoo caruur habro wadaag ama ilmaadeer ahoo laba wadan ku kala koray oo aan isfahmaynin, dad wada dhashay oon isfahmaynin. Marka gunaanadkii baan joognaa. Yaxya, maxaad talo ahaan dadka kula talin lahayd dhalinyarada?
Waxaan kula talin lahaa, walaal Jamaalow, qofku ma aragtay waynagan marka aynu dibadaha tagno, qofka lama weydiiyo maxaad joogtay, da'daada, waxaas muhiim maaha. Marka ugu horeysa xataa waxba laguma baray. Marka ugu horeysa qofku wuxuu kuu dhigaya ama Ingiriis tag ama meeshaa doonto taga, horta marka hore qofka afkiisuu kuu dhigaya muuji inaad u fiirsatay. Xataa baasaboorka wuxuu kugu siinaya afkiisa, xataa deegaanka iyo guriga iyo wax kasta wuxuu kugu siinaya horta afkiisa. Horta afkayga bara buu ku odhanaya. Afkayga bara marka uu ku leeyahay ma aha ereero Chinese ama ereero Dutch ama ereero Ingiriisiyaad baranaysee, waxaad baranaysaa wixiisan, koortiisaad baranaysaa, waxaad baranaysaa hangoolkiisa oo khasab ay kugu tahay. Dee waa afkiisii.
Shakespeare iyo baraya.
Shakespearekiisaad baranaysaa, Hadraawigiisaad baranaysaa, waxaad baranaysaa wixiisaad baranaysaa. Markaad afkiisa barato, afka waxa ku jira waxa la yidhaahdo halbeeg baa ku jira, ama waxa valueska ay u taqaana afka qalaad lagu yidhaahdo. Afka waxa ku jira halbeeg.
Haddaynu maanta kala af ku hadlayno, laba qof oo kala halbeegaynu nahay. Oo tusaale ahaan, waxa aan ku qoslo kuma qoslaysidee. Aan laga yaabaa inaan ku qoslo Boon Xirsi iyo qolyaha aduna waxa laga yaabaa maxay Kerry, John Kerry, ma qolo kale ku qosashaa laga yaabaa. Kala waxaynu noqonaynaa maad, kala jokes baynu noqonaynaa, kala maad baynu noqonaynaa, kala waxbaynu qiimeynaynaa, kala waxbaa inagu weynaanaya. Marka anu Hargeysa joogo waxbaa igu weyn, ninka qurbaha joogana waxbaa ku weyn, waxbuu ka xanaaqaya, ana waxbaan ka xanaaqaya. Kala waxaynu noqonaynaa dad. Dabeed labadii qof ee walaalaha ahaa marka ay noqdaan laba qof oo kala afa, ma aha af qura ee waxay noqonayaan kala values bay noqonayaan, kala qiimeyn bay noqonayaan, kala dad bay noqonayaan, kala dhaqan bay noqonayaan, kala hawiyad bay noqonayaan, kala sawrac bay noqonayaan. Marka qofka Soomaaliga ihi waxa ugu weyn uu Soomaali ku noqdo ama baasaboorka ugu weyn u qaadan karayo ama calanka ugu weyn u qaadan karaya waa afkiisa weeyaan. Afkiisana qayb ka miday ugu muhiimsan waa magacyada. Magacyaduna waa waxaynu maanta ka hadlaynay. Tusaale ahaan, hangoolka aan ku yaro noqdo, nin baa wuxuu doonayaa inuu kuu sheego waxaasi inay tahay wax aan dhacayn, wax calashaan suurtagal maaha buu ku leeyahy. Oo wax ka mid waxa la baabacadaa tima may ka soo bixi buu ku odhanaya. Waa la isla garanaya baabacadaa inay tima ka soo baxay. Marka wuxuu ku odhanaya baabacadaa tima may ka soo bixi, maya, sidaasaanan kugu sameynana wax waa iskaga tegeysaa. Marka lama isla waa garanaya baabacadaa inay tima ka soo baxayn. Hangoolka haddaba geed baa laga soo gooyaa, hal geed baa laga soo gooyaa. Miyay suurtagal tahay in hangoolkaa laba geed laga soo kala gooyo oo faraarkiisa iyo gantadiisa laba geed? Miyay suurtagal tahay? Suurtagal maaha. Marka nin baa doonaya inuu ku dhahdo waxaasi suurtagal maaha inuu ku dhahdo, doonaya ku dhahdo, ama wuxuu doonaya ku dhahdo waxaan qabanayaa hawl aan suurtagal ahayn. Dabeed wuxuu ku yidhi waxaan baadi goobayaa hangool gantadiisa iyo faraarkiisu ay ku kala yaalaan midba geed. Marka miyuu helayaa?
Maya.
Hangool gantadiisa iyo faraarkiisu midba geedu ku yaal waa waxaan macquul ahayn, soo ma? Waxaa laga yaabaa ninka qalaad ee af Ingiriiska wax ku bartay waxaas waa impossible marka ku leeyahy inuu si kale kuugu dhigo. Laakiin markaynu Soomaali nahay, hangoolkaana aynu isla garanayno, waad igaga dhaqaaqaysaa markaan ku dhahdo waxaan baadi goobaya wax caynkaa iyo caynkaas, ma garanaysaa? Marka waxay walaal muujinaysaa, waxay soo ahaanshaheennay muujinaysaa. Waxaan aaminsanahay halka ugu dhawaa midnimo laga dooni karaya inay afka tahay. Anigu waxaa ugu muhiimsanayn ka hadla hadday midnimoba lasoo hadal qaado afka, calashaan waa waxaan laga hadli karayn, waa wax wadaad iyo wana laba dhegaysanayo, waa wax yar iyo weyn u baahan yahay, qurba joog iyo qolqol joog, cid kastaa waa waxay u baahan tahay. Waa halka ummadda laga hagi karayo, halka laga midayn karayo, halka laga abaabuli karayo, halka sumcadoodii iyo sharaftoodii iyo waxooda laga dooni karaya waa afkooda iyo waxooda iyo dhaqankooga iyo haybadooda. Marka waan runtii ku dhiirigelinayaa idinka ka bah ahaan iyo ka Dalsoor ahaana, waan idinku mahad celinayaa, waana idinku hambalyaynayaa barnaamijyo caynkana inaad mad kasta iyo had iyo goor aad usoo tabisaan dadweynaha.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Yaxye, Cadnaan, Khadar, Samsam. Daawadayaal, aad baad idinkuna u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale raalli naga ahaada, khadadkaa naga yar go'ay wax yar, laakiin waan dadaalnay. Waxaan rajaynaynaa in aan waxuun idin faa'iideynay. Nabadgelyo, waad mahadsantihiin.